Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad iigu noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Nasriin oo noo mareysay qeybteedii saddex, qeybteedii afaraad. Intaa qisada u gudagelin, walaalo badan oo waxaan arkaa idhahaayo, maadaama dhowr mar dad badan, abaayaal badan, walaalo badan aa isoo dhahdeen, "Ayaanay, aabasuu kuu noqday, aabasuu kuu yahay?" Maadaama aa idinka dalbaday inaa aaba iigu soo duceysaan, aaba hadda wuu ii fiican yahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadkiisa mar markasta dambeyso wuu kasii fiicnaanaya, alxamdulilah. Walaahi waxaa i dareensiiseen commentiyadiina mar walba ay igu soo su-aaleyseen, aabas wuu kuu noqday, suu yahay. Anaa iga dareemi lahaydeen haddii aabbahay xaaladiisa ay sii xun tahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin way fiican tahay. Walaalaha qaar xataa iisoo qoray, "Aabaheen waa aabaha, aabbaha waa aabaheen" oo kale. Aadaa umahadsantihiin walaalahayga quruxda badan ee qalbiyada quruxda badan leh. Hadda aabba wuu noo wanaagsan yahay, wuu noo caafimaad qabaa. Iska daba wareeg marba dhakhtar aad kadib, alxamdulilah, Ilaahay daawadiisii wadadeedii ayuu noo saxay, aaduuna u fiican yahay, alxamdulilah. Idinkana aadaa umahadsantihiin. Ilaahayna ducooyinkiini quruxda badnaa wuu ii aqbalay. Marka saa ula socda insha Allah. Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Isku soo noqod wanaagsan. Waxay qisada Nasriin qeybteedii saddexaadaan galnay, soo maahan? Nacam. Waxay qisada Nasriin qeybteedii saddexaad noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Nasriin, mar alaale iyo markii uu dhiigu 180 daraja yaa uu itegay, 180 digri uu garaacay, oo waxay tiri aan xataa yaabanahayo, aan isleeyahay, "Naheedhe, ninka maxaad ugu maseertay? Waleena meeshaa nolol kuu oolini, yaa maxaa ku masiiri?" Aan mararka qaar isleeyahay. Haddana waxay tiri asagii maadaama uu fursad yar keliya ay tahay waxaan ka faa'iideysanayo uu soo baxay, aan waxaan is iriya tirinayaa, qaado kal ee halkaas inta ku qarsatid naagta saa saar. Kashiyaan soo qaatay tiri, qolkiiaan wax waxgeynaya iska dhigay, laakiin macquul waa ii noqo weyde. Kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri inaan bartii u fariistay, kashina bartii iigu jirtaa. Haddaan u fadhiistay tiri, asagiyaan sugay ilaa uu qolka ka soo galo. Waa uu soo galay. Alla, naagaha qaar indha adagaa. Naagaha qaar, ragga haddii sida weelka loo kala dhaco, ragga sariirtiisa jiifo ama sariirta adiga u firaashtay kuu jiifo ama gurigaaga kuu joogo, yah, haddii ay sida weelka saa kaaga dul qaadi karto, way kaaga dul qaadi laheed. Indhaadeega naagtan bal dhegeysta, way dhacdaay. Waxay tiri isagiyaan sugi ilaa uu kasoo galo. Haa abaay, ii waran. Ayadiyaa u shishiikeeye. Waa fiicanaha, nabada kheyr. Aniga waxaa la dhahaa Hiblaayo, adigana magaca? Anigana Hiblaayaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Aniga Nasriinaa la dhahaa, xaajiyadda hebel aan ahay. Ani adiga si fiican waa arkay, dhowr maraa guriga imaatay, laakiin iskuma naqaano. Hadda ka horna mar waa isi salaanay, waa isbaranay, laakiin saa iskuma sii barane. Dee barasho wanaagsan. Weligaa iyo Allaha naag ma ka dhigtay ninkan anuu iqabaa camal naayaa kaleex camal ma dhahde, sas camal aan iska dhigooyaay dhahde. Waxaan iriya tiri, abaayo, waxaan ahay Nasriin, xaaji hebel xaajiyadiisa. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan ay tiri. Abaayo, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waxay tiri caadi way isalaantay. Asagiyaa soo gale, annagii oo sheekaysanayna. Hadduu asagii soo galay tiri, aan iri, "Wow, gabadha maxaa si fiican iigu bari weyso? Waa qof furfuranoo waa kanoo dee cidda dhinacay ka tahayoo kida waayo," aan iriya tiri. Aasaa waxaa mudaayay tiri, you know, qofka markuu been kuu sheegaayo, beentii uu kuu sheegaayo haddii ay yani hadalka sida qofka runta markuu sheegaayo uu dirito oo hadlaayo uma hadlo. Xataa haddaa tiraa magacaa, qofka hadduu been kuu sheegi rabo saanuu ku dhahaa, anigaa ilan beenuu rabaa inuu kuu sheego. Qof hadduu rabo magaciisa inuu been kaaga sheego, magacaa qof la yiri ma magaciisuu raadaa? Anigaa uu ku leeyahay saas camal. Macnaha waa fahmay tiri ninkan jajareys.
Ii galay tiri, gabadhaana kuma bari miya hadda kahor dhinacayga jirtaa? Aasaan eriya tiri, haa, ibartay gabadha si dhiiba ii baro, maadaama ay dumaashiday tahay oo dee qaraabo aad tihiin, halkeebay iga jirtaayo, waa inaan si fiican u bartaaye, ayada yaa waaye camal. Asuu qaraabo qansaax foog oo ii sheegay, wax ka jiro haba yaraatee ma lahan. Bacdeen waa aan ogaaday tiri, laakiin caqligayga iyo da'dayda waa kala weyn yihiin. Waxay tiri, ha degdegin, aan taaganahe. Bacdeen gabadhii aan haddana la tashtay, saaxiibaday ahayd, saaxiibad aad u wanaagsan aan ku tilmaamay gabadhan. Way jiraan dad sas u wanaagsan, saaxiibada dhan ma xumo. Waxay igu tiriyey tirinaayaa, saan aad suubiso horta waa ku saxantaa, naag aqli badanaana tahay. Dhuux dhuux markay soo noqoto soo noqoto, waa aad ogaahay xaqiiqada waxa ay tahay naagtan, laakiin waxay u badan tahay haddii dadkii kale dhan ee ayadu si qaas uga imaato, laga yaabee shaydaanku inuu dee wax noo qurqurxiye. Waxay u badan tahay laakiin inaawhelowgan gabadhan ay wax kala dhexeeyaan. Okay, maxaan suubiyaa marka? Sidee wax ku ogaa karaa? Anaa war ku siinaaya tiri, cidihiisa iyo qaraabadiisa iyo waalidkiis iyo walaalihiis iyo sanadkii saddexaad miyaa camal aa lagu qabaaye, may tiri, baranayaa cidda dhexgal, cidda qof waxaa ka helay rufyaan kuu noqdo. Weliba gabdhaha yaryar maaragti ee dhalinyarada ah, guriga ma imaadeen gabdha dhalinyaraha oo qaraabe ay yihiin? Haa, islaan habaryar ugu aadanoo habartu markay baxdaba oodkac noo keentayoo aniga baatiya ii keentayoo aad noogu imaa jirtayoo dhowr mar aan casuumay aa jirto. Gabdha ma dhashay? Haa, gabdha waxay dhashay gabdhahan 17 jir, 16 jir, 15 jir, 20 jir kuwa ah way u joogaan, xataa mid ila egaa jirta. Gabdhahaas leeba sirta dhanba laga ogaa karaaye, gabdhahaas baro. Okay, aan dhahay, waa fikrad fiican, sirta familkanba gabdhahaas aa shaxdooda laga helaaye. Waxaan bilaabay tir gabdhihii inaan barto, inaan ninkan min bilaaw ilaa dhammaad qisadiisa tartiib tartiib aan u ogaado. Gabdhaha gabadha ugu weyn habaryartaas ay dhashay, ayaga marka qurbahay kasoo laabteen gabdhahaas, ayadii waalidkood Xamaray degan yihiin, aabahood basaa qurbaha ku haray, hooyada iyo ilmaha waa la soo celiyey. Gabadhiyan waxaan bilaabay tiri inaan inta la saaxiibo iraado mar walba ii imaaw, maalin bakis hadala ka shubo. Bacdeen aweelow intaan gabadhii sii barbaraayaba safarkiyaa degdeg ku noqday, bilooyinkii waa dhammaadeen, anigii weli waxaan dhuuxooyaa waa uu noqde. Gabadhii waxay ii daadiday shax ah ninkan inuu horta taagan yahay, ninkan naagta guriga imaanaysa sifooyinkeeda markaan u sheegay ee u tilmaamay inayba tahaba naagta dhan ee inta laga soo masaafuriyey ka daba timid, naagtu qurba joog tahay, kala wadan laakiin ay joogaan, naagtu ninka ku waalan tahay, ayna hooyadiis asaga dhashay ay barqacad ku tiri inta la isku diiday ay tiri, ballan waxaan kuugu qaaday naag aniga qeyrkeey ah inuuna nolol la wadaagin. Asagu waa caag taagan camaloo waxaasba war uma hayo, cudurka uu sheegayaba qofkani ma hayo, waa qof saliim ah oo caafimaad qabo, cabsi cabsi waa, laakiin nolol iyo riyo nolol kale iyo hami nolol kale iyo midna kuma taagno. Ayadaas mana guursan karo, waalidkiisna uma rabaan, kamana harto. Xataa hadda ka hor waxaa la yidhi qaab oo khudba siro camal ah looga shakiy inay isku qabeen, habartii waa isku diiday, waa naag maafiyaah soo guursatay laakiin ilmo aanan dhalin, habeenna kuuma rabo, maalinna kuuma rabo, waryaa kuguna ma maqli karo ay habartu tiri. Okay, yaan ereye tiri, naagtii ayadana waa baxda ileen oo waxaan iri haddiiba naagtu ay qurbo ka timid, mee qurbaha le isku arkaan meel walbo. Ninkan hooyadiisu xagga kula nool yahay, hal guri ay ku wada nool yihiin, haddana waa nin ragoo magaaladaas iyo waa ku arki karaa, laakiin naagtan mustaqbal ninkan inuu inta samaysto uu naag kale marwe ka dhigto oo nolol kale uu dee raacdo maba uu ogolaba, asaguna waxaa lamaba socdaba, waana u taagan yaho balaayo ku waxeede. Bacdeen okeyaan iri, xal waxaan ka bilaabay tiri.
Inaa hooyaday la tashto, wax walbo aan hooyaday u sheego. Sanadkii afaraadaan lugta la galay. Bacdeen waxay tiri maalmaha kamid ah hooyo casuume. Waxaan ku iri, adiga bes hooyo ii imaaw, aweelow markii afaraad u imaa doonaa, adiga bes ii imaaw. Waayihii tiri hooyo ii imaatay, cunto kaala arago VIP usubi, waa casuume. Markii iyo qadayda aan iri, hooyo gambar gaaban soo qaado, waraad la yaabtid oo la amakaagtid aan kuu sheegaa, gabar waa hooyadeedii. Waxaan iriya tiri, hooyo halkan saa iyo saa iyo saa iyo saa aa ka jirto, nololi kama jirto. Ninkan qisadiisii 3 sano kadib aa ogaaday naag u taagan yahay oo ayaduna ku taagan oo moodid ayaduna in lagu itixaamay ayaa jirta. Guriga imaato oo manaagaa gurigaaga imaato oo asagu rabaa, madaxay gacmaa saarat, naama dhiigaa saliinga lagaaga miiray, naa maxay tahay waxaad ii sheegayd, ma naama waxaa sideed yacni ugu nooleed, see nolosha noocaas. Hooyo idhegeysaan eriya tiri. Hooyo waxaa la yidhi oo mahmaah la dhihi jiray, agoonku ha uus buurnaado ama ha aqli badnaado may ahayd. Anigu agoon ma ihi, laakiin gurigii aabbahay markaan tago agoon camalaan ka ahay. Hooyo aabbahay aan isoo koriye, meel kale oo aan u noqaayo malahan, adi kuu soo noqomaa. Maanta waxbaan barte, jaamacadaydiyaa ii dhammaa rabto, dugsigii saraan dhameeyey. Hooyo dahab saas uu gasacad iiga yahay, biil mustakafi waa qaataa, ninka jacayl uma gelin, I don't care aan iri noloshaas. Oo hooyo mustaqbalkaagana aniguna maalin walba waxaan sugaa oo aan isleeyaha gabadhaada niyadda ha ka jebin, gabadhaada mar walba dhakhtar ma geyda ha isdhahaa. Haddana waxaan isdhahaa gabadhaada waa gabar jaamiciyada oo wax barato, wax walba waa fahansantaha, shu-uunaheeda ha fara gashan. Oo hooyo nolosha noocaan ah miyaad adiguna ku jirta? Aniguna ilmahan ayeeyo u noqdo oo kuwii ugu horeeyey aan ayeeyo u noqdo oo aan dhabta saartaan rabaa hooyo. Se ase hooyo waxay tiri, anigu ninka kamaba baqaaye, adigu amaa taagantaa naagtii inkaar qabtay anigay dhehayday, yacni aniga aabbahaana kala geyday, amayba adiga ku taagta. May, ani hooyo wax ma qabo, anigu ninka waa rabaa waana jeclahay, laakiin isaga waa wax taagan. Waxay tiri, dhegeysanayaa, naagta Facebookeeda ayaa la raadinaa, ninka inay friend isla yihiin ayaa la raadinaa. Naagtii magaceediioo saddexan aan gabadhii ka soo helay. Naasawir walba uu Facebook soo dhigo commentiyada dadka laga dhex raadiyaa, haddaa rabtide lovekay saa ugu saartaa, wac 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 noloshayda ee marka qaar u qoraya. Animaaba weligay waxay tiri ninkaaga Facebookiisa tix raac ama shu-uunihiisa dabagal ama waxa uu ku dhaqmaayo ogow, animaaba weligay iyo allehey is iriyay tiri. Bacdeen haddaan waxay tiri dabagalay, naagtii soo helay, hooyaan dhab ku siiyey, isiyay taleefankanayaan sodohdaa ma aad haydaa? Nacam hooyo, waa aan haayaa. Taleefankii sodohdayaan dhab ku siiyey. Soo dhawaa waa la dhahay, guriga layba ka dhex wacdaba. Soo dhawaa way tiri, walaal waqti isii, wiilkaagu ma caafimaad qabaa, ma jiran yahay, naag noocaas iyo noocaasa walaal macaanto dee ma jirtaa? Anigu dhaqansho ayaan rabaa ama dhigasho, gabadhayda baahina ma qabto. Intaasna waxay qarinaysay. Wallaahi subxaana Allah, gabar wiil aan ilmo adeeranaha iga raadiday, wallaahi alcadiim, nafsu gabadhan qisadeeda nin lagu daray. Wuxuu yidhaa, naayaa halkaas qolkaa mujeedaa iga hoyo, asna halkaasuu hoydaa, jaamacaday dhigataa. Waxay tiri haddaan iska furi lahaa duruuf aan gurigeenni ugu noqdo aanan haysan, waa nafsu saan oo kale ayaa i haysata, macnaha duruuftaas darteed jaamacaday dhigataa, ninku waa nin weyn, biilkuu siiyaha dhici jabin, waa iskala nooshaa. Dad badanaa wax madaxa gacmaha la saarto noloshoodu ay taha. Waryaan idinku daalinine, hooyo islaantiiyay si degan ula hadashay. Waxay tiri, idhageyso, matiyaa ka daba laalaado ma dhici karto, macquul ma ahan, see ku dhici kartaa?
Say gabadhaadu intaas nooga qarinayde, intay guriga imaato yaah ay gabadhaydu shaaha kan ugu fiicanee dhaka jabiya la yiraah u karido oo cabitaaniya adduunyo u diyaarido, waxaa looga dhigay inaad qaraabo tihiin, inaad isleedihiin. Isma lihinay tiri, balaaya ha ku dhacdo oo baas ha helo, waa mid balwad leh, wiilkayga uma rabo. Wayse ka qarida inay balwad leedahay. Anaa soo ogaaday, wadan hebelay ku nooleed, halkanay noogu imaan jirtay. Maxaa daba dhigay? Allah, waa naagta iga fasahaadiday. Anaa doorkan markuu imaado soo raacaya. Wiilkaygu ma saasaa? Maadda ka hore iigu hanjabtee, ma nuucaasaa? Aniguna waxaan leeyahay gabadhu tamay gabadhu xanuunsan tahay, maxaa qaldan? Sanadkii afraadaa u socdo, mar walba waa weydiiyaa: hooyo haye, gabadhii wax ma yeelata? May. Hooyo haye, gabadhii wax ma yeelata? Sharta ka cuud bilaa oo masaasay baxdeen. Asagiyaa doorkan lasoo dedejiyey, waa hee lasoo dedejiyey. Habartay iyo habartiis aa go-aan waxay ku gaareen in qur-aan dhag lagu siiyo. Sababta laga qur-aan saarayana aanan loo sheegin. Inta aan la qur-aan saarinna inta liifada loo gaabiyo oo naagtii la sugo in bal inay imaato la arko. Abbaa ou tigid soo goostaba, show isagaaba u gooyaba, yiiy waa soo haadowsaa, waa kula joogtaa. Hooyo waxay i tiri markay imaato yaah taleefon lee dharararag iisoo sii, duqdana dhararag u sii. Sida caadada aheydba asxaab badan oo dumar iyo rag isugu jira u imaanaye. Waxay tiri ninkan anigana mar yaan idinka iloobin, mar telefoonka furka waa ku tuurtayoo wax aad qabtid ma laho, haddaad aniga inacab tahay ifuro, naago kalaad iska wada tahayoo waa dhahay. Laakiin waxay tiri wax laga soo qaaday haba yaraatee malaha. Bacdeen waxay tiri naagti waa iskeentay. Ay naagtii hadday iskeentay, hooyadayan qaraf taleefon u siiyey, ii kaadiye tira sodohdaa wicine. Aasaa sodohdii ileen ayadaa wacataye, waxay istiri gabadhan amay intay taleefona kala waceeda fashilantaaye. Ay tiri soo dhaqaaq, ileen wiilkan indhuhu shida karaayo, ninkaane wuxuu dhihi karaa xaa ka rabtiine. Ay cambaro waa lasoo geliyey, shaayi adduunya u keenaa le waa u geeyey. Hooyadaya imaat, yaa inta ka nuxnux leh, ma wiilkaygiyaa joogo? Leeb iska soo jirtaa, way gashaba. Gabadhaan ayay ahayd oo marti cusubay ahayd, ay tiri. Bacdeen halkii inta ugu sheekayday awheelow hooyadiis albaabka koob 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 soo siiday. Awheelow hooyadiis albaabka koob soo siiday. Codkii habarta markuu maqlay waa uu soo baxe, ileen waa uu ka naxaa, ileen naagtaan uu ogyaye. Ayadii meel deeqdo ay gara weyde. Habartana markii naagtan lasoo gelinayay telefoonu inta u hormariyey oo wuxuu hubsaday inaysan imaahayn, laakiin jar in loo dego shax loo degay warba uma haydo. Habartay naagtii ha qabatee, ha tiraahda: naayaa musiiba qabtay, musiiba kugu dhacday, annagaada qaraabo isaga keendhige, qaraabo haddaa tahay islaantaana ku aqoonsaydee soo istaag. Aasayta indha shareeray haysatee yariisoo midka daanka geeska iga tus la dhehee, indha shareerka inta soo qaadatay qab isku siisay, iyada dhan qalqashay. Maxaan baashe, maxaa qaldan leh? Ay tiri soo socnaayaa. Aase hoo inta qayliday tiri kaale iblaahi qolkaan soo gal, gabaraha kugu sugayde. Aasaa qolkii loo galay. Saa markay duqdii u aragtay dhinacii irid banaanka layba u carartay. Maayadaa warhaydaba waaba irid banaan qofulane. Aniga maalinkan waaba ugu talagalay qarab aweelo, xataa furaha waa iweydiiye, laakiin furihii maba arag camal aan isaga dhigay tiri, waa iweydiiye. Bacdeen naagtii asagaa soo dhexgale: hooyo maxaa qaldan, maxaa laga rabaa gabadha, maxaa qaldan? Acuudu bilaahi uu gale. Aasay tiri habartiis oskod baari waa marka asaga oskoday tiri horyaa edab iyo maamuus malihidi, maxay ahayd horyaa naagtaan bilaa edab iyo bilaa akhlaaqa matiya iga daba socota? Naa musiibe alle kugu riday, haddaan inta kuu wacda askar aan bartaan kugu xirxiraa. Asagiyaa inta ka furfuray ooyiis qolkii ka bixiyey ee hooya naagtii inay disho wax yaraa uga dhimanay. Asa anigii ilaa hooya iska dhaaf, wax ayadaa dulliya guri naag lagu qaba timid jeeq dhihimayday tiri, meeshaanay dooli la qabtay camal ay saa isugu buuran tahay. Asaa waxaan ayadaa hooyo qiimo aanan lahayne, nin Naag uu qabo gurigeeda timida ana war uma hayni. Hooy macaanta, faraha isaga qaad. Aakhiiran habartii iyo wiilkii waa soo baxeene, waxaa la yidhi, naaya albaabka ka deg, balaayo ku qaaday oo baas gadaal lagaaga soo fasaxayay, idlac bara. Banaankii u baxday habartii iyo asagii. Asaga horta wuu xanaaqay, qolku gadaal u galay. Haa, dadkaadaa ii ballamiday, anaa kuu ballamiyaa iri. Axmaqyahow, damiir laawayahow, waxyow damiirka aan lahayn, anaa gurigeyga naa ku shukaansane ani aasaan iri. Wax aan xanuunsantahana malaha waryaa, fakinyahow bilaa idibkaa waryaa, anaad saan iila dhaqmeemiya, anaa naa gurigeyga ku shukaansane. Hadda kahorna walaashay waaya ay tiri inta kugu qabsaday aasuu yiri, adi maa og hooyo warkeedaa iska raacay miyaa, wax naga dhexeeya adaa kalarka inta ku dhigaa in halkaas idhig, ceebtaadii fadeexadaadana bartaasaan banaanka dhigaa. Aasuu yiri, balan meela gelino, maxaa qaldan, maxaa ii ceynaa? Saa iri, wax aa xanuunsantaha malahane, wax kalaa ku haaye, halkaas madaxayga dhig, inaan hooyo noqdo ilmo dhalaan rabaa, balaaya ku dishay. Bacdeen hooyaa qayladeen maqashay, way igu soo baxday, uskuday tirinayaa. Isagii yey waa xanaaqi, baawarkiisuu kacsada, waa baxay. Shiraa loo wada fariista, aniga, hooyo iyo islaantii. Hooyaa markii dambe i tiri, orod inta imaa weeliday, macnaha wax ii didirtay ee rabtaa si gooni inay u shooraane. Waa la shooray, waxaa usoo baxday labadii islaan ninkan in sheekh loo geeyo, la daweeyo, guriga qur-aan lagu saaro. Waxaa loo qalayay tiri afar neef, ehel iyo qaraabo iyo kulli aa la isugu wacay, sababtoo anina inta loo geeyey waxaas. Laakiin anima aaminsani, Ilaahay subxaana watacaala unbaa qaa'ibka og. Laakiin waxaa la sheegay in ninkan uu taagan yahay, sixran yahay, balaayo lagu suubiyey, dib dambena uusan naag kale nolol iyo guur iyo damac uusan u gelaynin. Bacdeen warba waa dambeeyaaye, cajaa'ibba waa dambeeyaaye. Waxay tiri qur-aankii markii dhag lagu siiyey, aan ninkii wuxuu yiri, gurigiina waa ku qur-aan saare kartiina, ii soo celiya. Waa loo celiyey, mar walba waa la wadaaye, marka qaar guriga haddana lagu saaraaye. Kabacdi wiilkii wuxuu noqday, tiri Nasriin, nin yacni qof boolbool hadda inta wax looga furay, waagu hadda u baryay, hadda lee dabiiciya uu noqday. Ciddii ama kaagaa ka soo hartay, habartiis iyo habartii kale maalin alla keeno. Waxay tiri marka qur-aanka la saarayo, balaaya inta kusoo degto uu qaylinaa, rafanaa, iga celiyaa, waa soo dhowdahay, waa ii muuqataa. Hooyadiis waxay tiri annagoo inta safar galnay baawur isla saaran oo wuxuu leeyahay tiri inta wuxuu kusoo degaan, iga celiyaa, waatanaa, waa ii soo dhowdahay, dhowr mar, laakiin wuu ka fiicnaaday. Waxaana marka heerkan inay gaarsiisan yihiin maba aanan u malayneyn. Gurigiyaa kuu soo haray, gurigii waaba laga shakiyey. Waxaa la dhahaa gurigan in balaayo ee intay imaaheyda keentaa laga yaabaaye, waa aan ka guuraynaa isaga dhan. Hadda iyo kow aa guri kale inta naloo ijaaray, oo waxay tiri laba neefna loo qalay, oo waxay tiri hadda iyo kow aa alaabadii wax kale iska daayay, habarta waa ay xaraashta. Kadib ayadiyaa waxaa la raadiyey firkeedii iyo faraceedii. Haddii la raadiyey, waxaa la yidhi haddaad cesho weydaan lugtay taagtaba waa isnaqaanaaye, waa aan jibi doonaa musiibadan. Asaga wuxuu yiri ma rabo u dhowaamaa meelay, yacni qof hurdo ka soo kacay camal, meelay taagan tahay dib dambe istaagi maa, la igu arki maa, waa mustaxiil mustaxiila. Annaga markaa kowdii intii waxaan aan la isdhihin, waxaan u maleynaynay tiri Nasriin ninkan in dee uu yahay nin xanuunsan oo sida dadka xanuunada ku dhaco ragga inuu yahay. Adigu yaan war idinku daalinine, nolol waxaa noo bilaabatay tiri bacda 4 siniin, aniga iyo asaga hada iyo kow inaan isku cusubnahay. Isla markiiba canuga koowaada iyo calool galay. Waa aan baxnay, Kenyaan aadnay, maamadii waana daba socotaa. Halkaasaan kusoo walac baxay, kusoo dalxiisnay, wadankiiuu igu soo celiyey. Canugiyaa haddana ii dhashay tiri, Adis Ababaa la igeeyey, dacwaa la ii fure. Kadib asagii waa uu laabtay. Waxay tiri canuga markaan u dhalay koolkooliska, waxay tiri waxaadba moodaaba in hadda leeba qof cusub, nolol cusub inay ii bilaabatay. Seexo, naso. Intii waxay tiri aan foolanayay.
Wala laxda igama tago. Alla, waxaan iri, ilee nololi waxay u baahan taha sabar. Anigoo jaamiciyad ah oo waxay tiri ninkaygiina uu yiri jaamacad master hadaa rabtid, xataa wadankaad rabtid aan kuu geyhaa, canuga hooyaa noo koree. Adigu dacwadii ii furay, wadankii uu joogaan aaday tiri. Waxaabaan waxay tiri halkii inta saldhigtay aan qorshaystay lacagihii iyo adduunkii aan aruursanaye. Ma iga aaminaysiinay tiri, 4ta sano laba boos ayay ii gooyeen, waayo ninkan lacagta wuxuu iigu shubaayey sidiisa kala dhan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca akhlaaqda, macaamulku kula macaamulay wuu fiican yahay. Inkastoo boosasku aysan qaali ahayn, haddana laba dhulaan gashta ileen waa aqaanaayay tiri. Dee gumaysiyaan gurigii waxaan kusoo arkay aabahey. Adigu yaan war idinku daalinini, canugii labaada haddana noo calool galay. Ma iga aaminaysiinay tiri, maalin yacni waaga ma baryay ani asagu iskuguma imaanin. Markii waxay tiri aan saddex canug haysto aan dib wadankii ugu laabtay, waa soo damaashaaday hooyadayaan waxay tiri lasoo baashaalay, saddexdaydii canugaa uga soo tegay, waa soo noqday, 3 sanaan shaqaystay, ilmihii aan dib usoo ceshtay. Waxay tiri hadda hooyo waxaan ahay degan Xamar, maanta dhulal ay leedahay, guri milkiya oo ayada ay leedahay degan. Naagtiyaa kuusoo hartay, ileen waa isweydiinaysiin oo waxaa dhehaysiin inkaar qabtadii xagee bay ku dambeysay? Asagii maba maqli karaba, Facebook ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, meel walba ha noqoto, baloogu uga dhajiye, balooghe uu uga dhajiye. Midda kale, ninkan ani ma ugu horeeyey ama ma ihi gabadhii koowaad ee uu nolol la wadaagay. Waxay carqaladaysay oo ay kala geysay asaga iyo xaaskiisii oo qurbaha ku guursaday. Naagtan asagoo dhalinyaraa oo aan weligiisba naa guursan, guurna aan ku jirin, oo xiriir lalahaa, wadankii isla joogeen, asaga liajligiisa inta usoo tahriibtay ee qurbo u gashay oo ay guursatay oo ninkii kala tageen oo isagu guursaday oo naagtii ka furtay oo balaayo u xarkiday oo markastuu wadanka imaanayaba balaayadiisa usii dhuujeyday ayuu ahaa. Nin u xirxiran oo ayada meel ugu xirxiran ayuu ahaa. Sabarkaygiyay tiri guushay maanta ii dhashay inaan ka sheekaynayo oo aan idiin soo bandhigay, waa aan ku faraxsanahay. Marka qaarna ogaada gabdho, duruuftu dad nool ayay kaa dhigtaa, inaa wax qabsatid ayay ku gaarsiisaa. Aniga guriga aabbahay iyo hooyaday laiga xaaraantimeeyey haddaanan la kulmi lahayn, maanta naag wax qabsato oo qeyrkeed wax la qaybsato abadan maanan ahaadeen. Qisadii Nasriin ee cajaa'ibka badneed, dadka qaarna waxay isoo dhaheen waay ay intan u hoyanay, intan u kala hoyanayaan. Dee haddii lagu yidhaha aniga halkaasaan rabaa inaan hooyado, waxaad ka sheegay? Waxba kama sheegi karti. Kuwa caafimaad qabo aan taagnayn aabba waxaas ku dhaqmaba, ma fahanteen? Marka ay indhaweyn aw iskoobadheer, no ay iskoobadheer, wiilasha xataa isku badheer yihiin. Maxaa qurba hadduu joogo ma Faadumo iyo Farxiyaa u joogto? Abow adboo iskooba dheeraa kartaaye, ordoo muuqaalka laaga ii soo saar. Ugu dambeyntii Nasriin hadda nolol qurux badan oo farxad iyo reenreena ee xaajigeedu kala dambeyn ah ayay ku jirtaa. Waa hooyo shan caruur miyaa mise afar caruur haysato, xaajigeedu biilo. Maalin dambana naaga uu la hadlay xataa ma aanan aragay tiri, fartaan qoro ayuu aqriyaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan ayaan hadda ku wada noolnahay. Gebi ahaanba qisadii Nasriin halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.